Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma calimnaa maa yanfacanaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wasidnaa cilmaa. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Asxaabtayda qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Afnaan Edebsan. Waa channel aa kala socotaan qisooyinka, cibro qaadashada iyo waanooyinka iyo waaqiciga dhacaya markaas. Qisadan waa qiso cajiib ah. Waxay ku dhacday wiil, wuxuuna sameeyey ayaa isagana lagu sameeyey. Qisadan waxaa la dhahaa kamaa tudiin tudaan. Sida aad dadka ula dhaqantid ayaa adigana lagula dhaqmayaa. Marka markasta in uu qofku biniaadanka ah uu hagaajiyo camalkiisa fiican ee waxay gadaal uga imaanaya. Wiilkana wuxuu ahaa wiil dhalinyar ah oo wadamada Carbeed ku nool, khaasatan wadanka Sacuudiga ah. Wuxuu kusoo bandhigay qisadiisa jaraa'idada ama telefishinada, laakiin magaciisa in uu qariyo ayuu ku qasbanaaday oo aan la sheegin. Wuxuu yiri, qisadan waxaan usoo bandhigay si ay waano ugu noqoto dadka iga dambeeya ay ku sameyn doono waxaan ama ay ku dhici doonto. Subxaan Allah. Wuxuu yiraahday, waxaan ahaa arday dhigta jaamacadda. Waxaan ahaa, buu yiri, wiil badanaa saaxiibo la ah ama la socda, buu yiraahday, gabdhaha cilaaqo badan leh. Wuxuu yiri, maalin maalmaha ka mid ah ayaan cilaaqadeena waxaan isbaranay gabar, aad baanu isku jeclaanay, waan isdhex galnay, yacni si xad dhaaf ah, si ayna diinta ogoleen. Wuxuu yiraahday, waxaan sameynay, buu yiraahday, wax uu Ilaahay raali ka ahayn oo xaaraam ah. Wuxuu yiri, gabadhii uur ayaa ku soo baxay cilaaqadeenii dheereed kadib. Gabadhii oynaysa ayaa ii timaaday maalin, waxay tiraahday, waxaan kuu leeyahay uur ama xaamil baan ahay. Wuxuu yiraahday, sheekadaas anugu kuma jiray, waxa meelaha kala timaaday ila dhaaf. Wiil walaalkeeda ayaa ii yimaaday oo aad u murugaysan oo wejigiisa madow ah. Wuxuu yiraahday, gabadha walaashay ah ayaa uur kuu leh, uur baana u yeeshay. Wuxuu yiraahday, aniga igala dhaafa sheekadiina, waxay meelaha kala timaaday dushayga saarina. Wiilkii aad u murugaysan oo qalbadii niyadii ka jabta ayaa ka tegay. Wuxuu yiraahday, Ilaahay subxaana watacaala igamu harine, sanado badan ayaa kasoo wareegtay. Waxaan u soo galay, buu yiri, maalin maalmaha ka mid ah hooyada oo dhulka ku dhacday oo yacni wax qaybooba la dhahayo ama koomo yar galaysa kana soo baxaysa oo dhahaysa, walaasha, walaasha. Hooyo, maxaa dhacay? Ii sheeg. Walaasha uur ayay leedahay, waxaana u leedahay wiil dariska ah. Wuxuu yiraahday, naxdintii iyo gariirkii ayaan waxaan u cararay dariskii wiilkii ahaa, waan u tegay. Waxaa ku iri, walaashay uur ayay ku leedahay. Wuxuu wiilkii igu jawaabay hadal aad iiga naxiyey oo qalbadeeda jebiyey oo aan weligay ilaawin oo anigu aan soo sameeyey ama wiilkii aan kusoo dhahay gabadha xumeeyey. Wuxuu yiraahday, wixii meelaha kala timaaday aniga ha ila imanine, dhulkiina u raadsada. Waan soo noqday, buu yiri. Sanado badan ayaa kasoo wareegay. Wuxuu yiri, waan guursaday. Wuxuu yiri, markaan guursaday cuquubada igamii harine, habeenkii aqalkeena aqalgalka ahaa oo koowaad ayaa gabadhii aan guursaday ayaa waxayba igu tiri, Ilaahay inuu ku asturo iyo astur walaalo, Ilaahay inuu ku asturo iyo astur, gabar zaaniyada ayaan soo ahaan jiray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baa iri. Wuxuu yiri, dhirbaaxadan igu dhacday dee weligay kama soo noqonayee, yaa Rabbi kafaa kafaa baa iri, Ilaahu Rabbi iga jooji dhibtan inta kan badan ha igu wadin. Wuxuu yiraahday, arrintii way socotay, mustaqbalkii wuu socday. Gabadhii waxay ii dhashay gabar yaroo aad u qurux badan, mithal qamar, buu yiri, sida dayax soo baxay oo kale. Gabadhii, wuxuu yiraahday, way weynaatay. Maxaa dhacay? 6 sanay gaartay. Wuxuu yiri, maalin maalmaha ka mid ayay guriga ka baxday. Wuxuu yiraa, ninkii xaariska ahaa ama guriga security-ga ahaa ayaa gabadhii kufsaday. Innaa lillaah. Wuxuu yiri, gabadh yaro oynaysa igu soo noqotay. Aabba, maxaa kugu dhacay? Qaylo oynaysa. Waxay tiri, aabba, waxaa igu dhacay ninkaas ayaa iqtisaabay, xaariska ah ama security-ga ah ama ninka ilaaliyaha guriga.
Wuxuu yiraahday, "Innaa lillaah." Weli ma ilaawin, buu yiraahday, dhibaatadii ah gabadhii maalintii jaamiciyaddii aan ka ooyey aan mustaqbalkeedii burburiyey. Wuxuu yiri, "Ilaahay saddex ayuu iga aaray." Wuxuu yiri, "Gabadha aabaheed waa ka oohiyey, anigana maanta ooynayaa. Gabadha mustaqbalkeedii waan ka oohiyey oo nin ayaa guursanayay, anna mustaqbalkayga habeenkii arooskayga dhan waa ooynayay." Wuxuu dhahay, gabadhii walaashay ahay waa laga oohiyey, anna gabar wiil islaameed walaashay ayaa laga oohiyey. Marka wuxuu yiri, qisada waa khibro, qiso dhacday oo waaqiciga ah. Wuxuu yiri, waxaan qof kastoo iga dambeeyo aan kula talinayaa ama aan u sheegayaa in waxaad samaysay ama saa u dhaqantay lagula dhaqmayo. Ilaahay acmaasha ha noo hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, markasta channelka kusoo dhawaada, subscribe ka saara qisooyinka waaqiciga, waana la socon doontaan. Bye, fi amaan.